Dhinaca kale u leexan lahayd, dhanna ay dhimasho ahaan lahayd, dhanna ay naafo ay ahaan lahayd. Laakiin Allah muusan dhihin. Ilaah ayaa nagu badbaadiyey, Ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rajeynayaa insha Allah, anigu waa ku cimri qaatay, waxaan rajeynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay Ilaahayna ay u dhowaadaan hadduu Alla idmo. Xabaddu anugu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya, anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadanayso. Ashahaadkii ii qabatay, ashahaadkiiaan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay. Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkiiaan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato, oo wejigeeda nuurka baxaayo, oo ashahaadka uun afka igu hayso, Bilaal ashhaado, Bilaal ashhaado, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul, afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadkii marka afku qabsada oo awooddii oo Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey, oo aan gabadhii aan arkay, oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkayga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. Waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayey. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la iga talo, then habeenkii xilli dambe qol la i geeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yidhaha matoma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubbaa la suray. Alxamdulillah calaa kulli xaal. Maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo. Alxamdulilah. Cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay. Cuntada jilcana la ii ogol yahay, alxamdulilah. Intaana waa Ilaahay mahadii. Maalinkii aan dhaawacmay tira ka 5 maalin waxba maan cunin, waxna maan cabaynin, faleen baa wax ku cunay, waxna ku cabaaye. Hadalkayguna muusan badnayno, hadalka waa la ii diidanaa. Maantana alxamdulilah waa hadli karaa, waana idiin sheekayn karaa in badan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad intaas aad igaga bogateen. Waana idiin mahad celinayaa dhammaan dadka wax soo diraaya iyo dadka sheergareynaya ee meel walba gaarsiinayo. Asxaab fara badanna waan rajeynaya insha Allah inaad gaarsiisaan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.